Jilaalaa nahay, Ilaahay bariga hantuugu haynaa, alxamdulilaahi.
Walaalayaal, xaaladda abaareed ee sanadkan aad iyo aad ayay u daran tahay. Xoolaha badankood waa ay ka baaba'een. Dadka dhowr tuulo oo laga qaxay oon dartiis ayaa soo marnay. Tuuladanna waxay ka mid tahay meesha ay dadka danyarta ee xoolaha ka baaba'een isugu yimaadeen. Baraagtii ama bacdii biyaha loogu shubayay sidan ayay u ooman tahay naftirkeeda oo ay u qalalan tahay. Muddo ku dhowaad dhowr isbuuc wax biyo ah laguma shubin. Walaalaha muxsiniinta, waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala qofkii ka faa'iidaysanaya tuuladan oo ay dad badan ku nool yihiin inay maanta biyo u shubaan. Booyadii oo dhan waa $100 oo keliya. Insha Allahu tacaala ka faa'iidaysta. Waxaad igala soo xiriiri kartaa lambarkeena profile-ka saaran. Haddii aan idiin yeeriyo walaalayaal, furuhu waa +252617990303. Dadka xoolaha ayaa ka baaba'ay, iyagoo fara maran ayay kasoo lugeeyeen. Dhowr tuulo ayaan soo marna saaka oo wallaahi laga soo barakacay. Tuuladan waxay ka mid tahay halka ay dadka isugu yimaadeen, balse bacdii biyaha u ahayd oo ay ka raji sugayaan saana ay u qalasho oo isugu dhex dhacday. Waxaana insha Allahu tacaala qofka ugu horreeya inuu booyadda biyaha insha Allahu tacaala la baxo, wax la sadaqaysto. Biyo ayaa ugu muhiimsan maantana. Wallaahi baahida ugu adag ee halkan ka jirto waa biyo la'aan. Dadka raashin kuma wareysanayaan, caafimaad kuma wareysanayaan. Caruurta yararka waxay ku leeyihiin biyo, biyo. Oon daran ayaa halkan ka jira.
Haddii Ilaaha macbuudka awoodda, Ilaaha awoodda, haddii noo soo ogolaan kartiin, waad noo soo biyo waa noo keenaysiin. Oomaa jira, jilaalaa nahay, kuleelaa jira,